Salaamu calaykum saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta iyo saadaalinta kulamada horyaalka Premier League iyo horyaalka La Ligaha oo wax ka dhigi doono. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah Mali Boy, soo dhawa saaxiib, iyo sidoo kale raggii barnaamijka wararka ku taqaaneen Shamaq iyo Arka. Mar kale iyo barnaamijkeennii kulankii 23aad, soo dhawaada.
Waa dhowna brother, Carab le xoogaa maalmahan injury prone naga noqday.
Carab waa u xiisin wallahi.
Maya, Carab anaa dhambaal idinkaga wado, aad iyo aad uu saaxiibkay u qiiraysan, ma faham?
Ee qiiradiis xilliga soo bandhigi lahaa waabe. Haddana iyo kale kulankan gool wuxuu dheli, waa la dheli hadda Carab, mana Carab lagama joogaayo farxadiisa.
Maya.
Gyökeres rabo inuu jiido, wallahi shaqo culus oo taalo, wallahi.
Maya.
Shaqo culus oo taalo.
Maya, maalin walba habeen walba frontiyaal badan uu ku jiraa oo Arsenal ku difaaca, marka waxaa waaye odayga break time u baahan yahay, ma faham?
Nasiiro dheer waa dheer.
Haa, podcastyada ku badan odayga, koolka ku badan, ma faham?
Wallahi odayga waa sugi lahay sanadkan hees oo caan ah ku jeclahaa jiro markii big moments ee dhacda Arsenal.
City iyo Liverpool markaa garaacdii waay heestii uu soo gelinaya oo ii sheeg oo reer Boondheer ah.
Mana liiga raaynahay miyaa saas camal hees oo xamiri oo khatar eh oo ku soo suurtaa.
Okay, barnaamijka ku
Horta intaa energy hayno kulanka weyn maku furnaa mise saa u dambaysiinaa?
Wallahi waa furi karnaa, kulanka weyn waa furi karnaa.
Ha, inta waxaas dhahday inta energyga dadka wada hayo.
Ah, the big one.
Ah.
Wallahi waa yaabanaysaa caawa Manchester United. Manchester United hal kulan ay badiyaan hadda waxaa waa laga joogi lahayaa. Imagine afar shan kulan hadday badiyaan.
Maya, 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 noo sharax, waa laga joogi laaya, maxaa ka wadaa?
Waxaa ka wadaa dee way iisoo wada daateen luuqa wigan see inkastoo horta waxaa horta alxamdulilah mataqaanaa kulanka hadda Bodo Glimt ee habeen hore ee City la dheeshay culeys badan oo iga qaaday ayagana isku jawaabaan dale waxaa arkay way iisoo daateen markii ay City ka badiyeen. Waan daawanaan kulankaas si fiican u dheelin, koley waa la falanqeyn doonaa hadda. Waaya marka waxaa dhahay niyo performancega aragtay iyo kalsoonida taageerayaashooda isa igu soo daateen anoo dhahaya niyo wallaahi waa adkaan doontaa game adag, laakiin Gabriel aan kaga badinaa oo difaacayga ku tashanaa madaxa aan ka dhalanaa, ma fahamtay? Ana I don't care. Ah, waxaa arkay habeen hore haddana markii oo City oo lagu dhaqay isheeg meesha Norway miya ayagala iisoo laabteen saaxiibo bismillah amen Carrick amoo nasiraay performancega ayaan hore ayagana su'aalaha tan luuqale iisoo galeen asxaab ku Manchester aniga waxay weydiinayaan see ka waran
Waa cudub leysteen.
Ay iisoo laabteen.
Horta taas horta waa midna waa la dhihi karaa, midna waa la dhihi karaa, mafahat, labada dhinacba. City xoogaa ma ka jajabneed oo dhaawacyo ma ku jireen oo markii itaal darneed sidii lagu yaqaanay ama seasonkan hadda qaybihiisa dambe ay ku socotay? Yes, qodob waa, mafahat. Laakiin saasoo tahay performance wise markii la fiiriyo marxaladda Manchester United ee markaas ku jirtay, dhaawacyada ay qabtay, ee ciyaartooyda ka maqneed, Manchester United aa kasii form xumeed, mafahat? So ha, so mayse ahayn Manchester United oo form fiican ku jirto, ciyaartooydeeda u wada joogaan, oo City oo ka jajabantaa qabata ma ahayn, ma fahamta?
Oo
Mama horta kulankaas si fiican.
Marka in that case markii la dhaho haddana macallinkii intuu kaa tago oo lagaa buriyo, macallin kale oo cusub gamekiisii koowaad inuu qabto, ciyaartooyda performance iyo derby ahaan waa u dheeli karaa, meesha waa ku jirtaa, sax? Inay ciyaartooy haddana usoo laabteen oo kale oo benchigana ciyaartooy wax bedeli kara u fadhiyeen, naadiga confidence way sii kartaa. Laakiin waxa amaanta le kulankaas dhibcaha la qaata xataa maaha. Amaanta waxa le oo performancega laga sheekeynaa waxaa waaye macalinka tacticadiisu wax u rabo one game kaliya iyo two training inuu kusoo koobo, weliba asoo interim coach ah oo macalin xataa Pep Guardiola ma aha, dee macalin hadda soo kaca waa championshipka, ma fahamta? Taas waaye waxyaabaha oo yani inta badan amaanta keenaa oo dadka hamiga gelinaya, ma fahamta? Inkastoo hal kulan le ay iska tahay sababtaa City horaa uga
Si fiican kusoo dhamayso kaba.
Marka taas waxay keenaya mataqaanaa, okay, ninkan iyo kulankan bandhigan bandhig waali waaye, ma kusoo celi karaa two game waaweyn? Horta way adag tahay xoogaay, may fahme? Si walba sababta ah, hadda Arsenal oo kale waa aragtay, waa taageertiin, every week isku performance maaha. Maalin waxaa waaye kulana waxaa tegay meesha Bayern oo kale siday u dheeshay kulamadii ka dambeeyay ayada u dheeshay, ma aragtay? Ma arkays, ma faham? Piga ma gaare.
Nottingham Forest Inter bixtaa isku performance maaha.
Ma isku performance waa. Premier League waxaa malaynaa two games in a row oo nin la hadheeshin malaynaa haddaan qaldanayn.
Yeah.
Ha, ku soco Shamaq, marka kulankaas.
Ya.
Marka ku soco, hadalaa wadatay Real United way kusoo daateen.
Macnaha waxaa ka wadaa United hadda just one game. Anaga hadda isbuuc horena waa ka hadalnay, aad u adag tahay in hadduu xataa kulanka City uu badiyo in la dhaho tacticadiisa iyo waxaas waay tacticada oo Carrick Intaas waqtigaas aadkaas u yar, laakiin midaa anaga tilmaamnay, midaa tilmaamnay waxay ahayd Manchester United waxay u dheeli doontaa maadaama interim oo hadda uu qabtay, pressure oo xoogan ma jiraayo, inta badan qabay dheeli doontaa, spirit ku dheeli doontaa, hungeraa jiri doona, motivation fiicana jiri doona, maadaama derbina ay sii tahay. Waxyaalahaasay talada saaran doontaa. Intin way samayso oo hadda City marka laga reebo goolasha aa ka dhaliseen, labada gool, saddex goolaa laga diiday oo side looga diiday, goolaa birta ku dhufateen, way ka badneed laba gool xataa aad.
Ama goalkeeperkooda xataa waxaan malaynaa shan save oo sameeyey seasonkaa dhan, saves ugu badan uu sameeyey.
Imagine, ani horta, to be honest, marka gamekaas aad daawanayo, that maxaa la in isolation oo gamekaas bis markaa daawanayo, next gamena aa isku bixi rabno, xoogaa waa culeys inuu jiraayo waa ii muuqatay. Laakiin culeyska waxaa iga sii yareeyay markaa arkay Man City aa la dheesheen oo hadda aa sheegtay inay labada koox ay dhibaatooyin qabeen, laakiin markay Bodø Glimt Norway ku dhaqdo kale, ani keliya maahane, even taageerayaasha xataa xoogaa shakiyaa galay. Taasoo si usii dheer tahay, macnaha hadda aniga qof walba horta oo team taageero inuu kalsoonidaas iyo waxaas iyo performancegaas ay geliso, performancega City aad soo bandhigteen waa ku saxan tihiin, laakiin at the same time waxaa la rabaa miisaanka laba dhinac waaye. Dee adinka keligiina ma dheelaayo, kooxaa la dheelaysaan, meesha kula dheelaysaanna OT maahan, Old Trafford waxaa waa Emirates, waa Emirates. Sanadkan Arsenal unbeaten waaye, not only unbeaten, Tottenham aa imaatay afaraa lagu dhuftay oo derby ah, Bayern Munich aa imaatay saddexa lagu dhuftay, waxaa imaaday Atletico Madrid afar iyo eber lagu dhuftay, Aston Villa imaatay 4-1 lagu dhuftay oo 11 unbeaten run ku jirtay.
Liverpool ay imaatay difaaca laga galay.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, macnaha weliba kulamada aan kuu sheegayo afartaas kulan waa kulamo, fiiri, kulamo oo bandhigooda watay ahaayeen, ma ahan like fluke results iyo waxyaalahaas ma ahan kulamo. Maxaa la markaa kafada saaraysaan oo kalsooni intaas la eg aa muujinaysaan, waa ku saxantihiin taageera muujina, laakiin at the same time inaa fiirisiin waa yaa u bixaysiin. Tiimka ugu khatarsanaa Europe, maxaa la lahaa, undoubtedly oo shaki la'aan tiimka ugu khatarsan Ingiriiska, team oo well organized ah, qaabkay rabaan u dheeli karaan, tactica kusoo talagalay. Waxaa kugu filan bis Arsenal inay dhahdo okay, anaga badisa usoo baxnay, waxaa dheelaynaa conservative approach aa sameynaynaa, just waxaa ku tashanaynaa set pieces oo aad ugu khatarsan yihiin, si kale u dheeli karaan, counter ay dheeli karaan oo aad ugu khatarsan yihiin. Hadda goolkii oo Martinelli uu u baasayo kale, Manchester haddii isku dayo City oo kale inay noo soo weerarto, haddii Martinelli oo kale goolkii oo hadda oo Victor Gyökeres uu siinayo kale, we can play that, saas u dheeli karnaa. Marka macnaha waxaa ka wadaa wixii waxaa kusoo gabagabeynaa labada dhinac inaa fiirisaan waaye. Markaas waxaa kusoo baxayo maybe haddii Arsenal aan bareejo kasoo helno, waxaa waaye not a bad result intaan.
Horta intaan kulanka ogaa waxaan rabaa waxyar inaa ku laaban, maadaama kulankii hore aan wax badan aan ka dhihin Man City iyo Manchester United iyo maxaa la dhahaa ninkii Carrick ahaa tacticadu limid oo kale. Markaa u fiirisid kulankiisa ugu horreeyay, inkastoo 3 maalin oo joogay oo hal maalin mid ah waxay soo bandhigitaankiisa, 2 maalin keliya tactica oo ma diyaarin karaa mise basica loo laabtay oo wax walba qof walba basicgiisa oo qof intaa taqaanid intaa oo soo waxay waaye ayada naftigeeda su'aal waaye. Pep Guardiola kale wuxuu leeyahay waxaan minaha aan kala kulmayna ma aanan aqoonin iyo qaabka uu ciyaaraya iyo macnaha waxa aan diyaarinaya taas naftigeeda inay caawiso ma laga yaabaa. Laakiin xoogaa waxyaabaa ku amaana waxaa kamid ah ciyaarta kahorna waa falanqeynay oo arka waxaa weydiiyey Carrick maxaa loogu baahan yahay, wuxuu dhahay inuu compact noqdo horta waxa ugu muhiimsan. Hadda Manchester United waxaa aaminsanaya kulankan bonus ay la timid, taasoo ah weerar halis ah, laakiin wax ugu badan hadda kulankaas ku amaanaya waxay tahay qaabka uu soo diyaariyay ciyaarta ah ciyaarta Man City waxaa malinaya kulankaas dhanba hal on target samaysay, on targetkaasna qalad ka yimid goalkeeperka iyo Martinez kubadda isku daysanayaan, goorna aaday goormadaas ciyaarta dhan ka sameeyeen. Inta kale Man City waxaa loo diiday chance inay sameyso clear cut chance ka dhaafe, half chance xitaa waa loo diiday. Sida macnaha Man City markay Bruno haysato Manchester United soo degaayeen, half space sida ugu ilaalinayeen labadaa nin oo macnaha Dorgu markaa u fiirisay Amad oo kale geesahaas ugu soo degaayeen, macnaha caloosh mar qaarkiiba 4-4-2 raacanaya waxaas oo dhanba. Taasaa xoogaa waxay tahay mataqaanaa aad dhihi kartaa niyo waxaan wax lagu celin karo. Marka qaarkii markaa u fiirisid midda ah goolashan maanta dhan helaya jaanisyada, waxaad dhihi kartaa okay, weakness Man City waaye aad dhihi kartaa markaa u fiirisid macnaha in maanta dhan goalkeeperka loo tagaayay oo macnaha hadda Arsenal oo kale in counter attack kale ku heshid wax oo macnaha naadir waaye, laakiin xoogaa wax ku celin karta waxay tahay ciyaarta qaabkaas usoo diyaariyeen oo compactiga ahayd. Waa hadda naftigeeda Arsenal waxyaabaha dhib waa sanadkan. Arsenal naftigeeda waa ogola doonaa seasonkan haddaysan guul sadbis haddaysan ku hormarin, xoogaa waa ku adag tahay blockga inay furto. Marka taas naftigeeda waxa marka haddii aan ku weydiiyo macnaha kulankaas markii aad daawanaysay ninkii Manu waa kala waa aragtay kulankiisa ugu horreeya lagu soo bilaabay bandhiga khadkaas dhexoo kale dynamic formationka la bedelay miya makaariga 2 maalin gudahood wax ku samayn kara magician asmaa ah? Maxaa is leedahay, maxaa xagee oo macnaha energygaas iyo ka yimid, hungerka iyo baahida iyo dhaqdhaqaaqa Banoonigiisa u xirnaayeen oo kale. Hadda macnaha Manchester United seasonkan ayadoo mar walba back five dheelaysa, dhibaatada ugu weyn Amorim ma ahan chance creation ma mar walba Manchester United waxay ku jirta XG ama kow ama laba ku jirta seasonkan. Dhibaatada waxay ka jirta laakiin gadaal ay dhibaato ka jirto seasonkan laba kulan kaliya clean sheet qaadatay. Marka Man City ayagoo baxaayo oo attacking hadda kursiga ugu fiican horyaalka haysta, qaabkaas inuu soo diyaariyey, ma wax macalinka la yimid ba, ma wax ciyaartooyda iska raadeen, new manager bounce miya? Maxaad leedahay, Mali?
Horta niyo ahow, tacticada gameka lagu soo galay macalinkan asaa la yimaaday. Waxyaabo lagu yaqaano waayo isaga markuu xataa uu joogay kooxda maxay ahayd, Middlesbrough. Dynamic warkiisa, tacticadiisa simple ahayd, mafahant? Marka horta back three inta badan kusoo dhisaayay haddaa aragtay. Marka off the ball ahana waxay ahayd qaab 4-4-2 block ah ay ahayd oo inta badan concentrationka la saaraya khadka dhexe. Midda kalena wuxuu sameeyey weeryahanada sida Cunha oo kale iyo Benjamin Sesko kale iska fariisiyey. Mbeumo oo kale waxa uu nooba uga dhigtay choice cad oo tactical ah ahayd, maadaama uu yahay weeryahanada inta badan 1v1 ka markay noqoto ku fiican ball driving ahaan, jecelna behind rankiisa kaga fiican yahay labada nin oo kale. Labada nin oo kale more drop in forwards noqonaya haddaa horgeystid, sida Cunha oo kale, sida Benjamin Sesko kale, kubadda inay ay kala kulmaan, technical yihiin, u qabtaan, kala qaybiyaan. Asaga noocaas muusan rabin. Marka wuxuu rabay weeryahan labadaa nin ee daafaca ee City haysto more occupied ka dhigi kara, spaceyada iyo pocketka ka faa'iideysan karo. Markay noqoto in la difaacdana yaqaano positionkiisa soo u istaagsan yahay soona degaa. Marka taas maxay kaliftay? Marka markii asaga weeryahan laga dhigo, difaacyadii way ku adkaanaya Manchester City inay soo sikadaan. Halkaa nin asagana waa smartness, geeskuu ka istaagaa maanta dhan. Labadu markay istaagsan, marna dhexdoodu galaa, marna geesaskeedu istaagaa. Ninkan waardiyo waa offsidekiina kuma jiro, wuuna ka orod badan yahay, very technicalna waaye. Maxay kaliftay marka qadkooda dhexe iyo difaacooda inay kala haraan? Space aa meeshaas ka furmaa. Marka Carrick marka spacekaas waa spaceku ku dilay, sababta Martinez oo kubadahan directiga meeshaas gaarsii karo, Harry Maguire sidoo kale, Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandesna waxaa loogu talagalay marmarka qaarkood xataa daa arkays Diogo Dalot inta badan booskaas soo galaya. So waxay noqonaysaa dhow in ay Manchester United ku noqdaan saddex nin oo daafaca Manchester City iyo shan nin oo Manchester United weerarkeeda, mafahant? Midda kale wuxuu sameeyey waxaa waa pressingkan wuxuu ka dhigay too much aggressive mouse ka dhigay, maadaama uu ogyahay kooxda inay position badan haysan karto. Wuxuu taagnahay anakoo 4-4 ku difaacanayno khadkan dhexe, Dorgu oo kale waa aragtay khadka dhexe soo geliyaa. Almost United waxay noqonaya back three camal. Waxaa soo raaca Dalot kale, Amad Diallo waa mar soo galaa, khadkii dhexdhanaa laga jara raggan loo diiday. Marka taas Ruben Amorim hore mu samey jiray? No, taas waxay ahayd solution lagu xalin lahay Manchester United khadkeeda dhexe. Kobbie Mainoo marka kulan fiican ma haystay? Yes, kulan fiican waa haystay. Formationadaana awal dhexdeena waxay ahayd inaan ku ahayn -1, hadda -3 ku ahayn. Nin very technical waayo, almost eight camal waayo, kubadaha inuu xambaaro jecel, kubadda kuu qaban karo, very technical. Dhexdii Ruben Amorim ma loo isticmaali karin, ma loo isticmaali karin, sababtoo ah ha laba dhex ma loo isticmaali karo, sababtoo ah pace ma laha, dhexdaas pace ay rabtaa. Position awareness-kiisana canug da'yar waaye, 100% sida Casemiro kale maaha. Hadda Casemiro asoo da'a waxa uu ku qaraabto lagu amaano waa maxay? Maaha inuu very technical yahay, inuu gagabiye maaha. Shaaftadii xataa weli waa aragt markuu dadka shaafteen jaalooyin badan ku qaataa, wuu ka dambeeyaa, orodkii meesha ma jira, legskii. Laakiin position awareness-kiisa wuxuu yahay mid aan yani meeshaan lagu soo koobi karin. Right place uu taagan yahay, already position uu sii qaadana, kubadda meesha imaana iyo meesha dangerka uu oga uu sii taagan yahay. Marka Kobbie Mainoo waxay ku khasbaysay maadaama physicality kubadii dhaadheeraana uu ku liito, pacekiina uusan lahayn, dhexdaas keligiis lagu aamino way adkaatay. Laakiin hadda maadaama dhexdii lagu badan yahay, way u fududaa asaga inuu ka dheelo. Kulankaana wuxuu soo bandhigay quality badan oo soo bandhigay. Su-aasha meesha taala waxaa waa ma kusoo celi karaa, maadaama awgeed markuu xataa soo laabtay kulan Ruben Amorim inuu dheelsiiyey formkiisa oo xumaay. Saa ma kusii wadi karaa? Shaxlaansha ma sii socon doontaa? Sida uu ka dhawaajiyay hadda macalinka oo kale, wuxuu dhahay Kobbie Mainoo shul iyo shalaa kusoo geliyey. Waxaas dhahay bal wuxuu kala soo qualitygiis waa ogaay, laakiin ma handle garey karaa pressure noocaana? Wuuna kasoo baxo dhaa, wuuna ku amaanaya. So Carrick taas laftigiisa waxay kutusaya macalin ciyaartoyda daa'irka oo kale aamini karo, kalsooni sii karo. Ma marka qaarkood xataa waa inaad risk qaadan kartaa, moogtaa, adoo ogeyn natiijada kaaga soo baxee, ama waa ku guuleysanaya ama waa ku guuldareysanaya. Marka ani saasaa u arkaa kulankaas.
Malio, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama hadda profiles uu isticmaalay iyo positionska uu isticmaalay hadda aa ku jirtid, inaan raacsado. Bruno hadda booskiisa hore lagu soo celiyey. Qaabka u raaxaysan waa aragteen hadda adduunka dhanaaba ka wada hadlaayo oo waxay leeyihiin like ciyaaryahankan booskan soo uu soo baxaayo iyo visionkiisa iyo waa wada aragteen Henry xataa falanqeynta uu ka sameeyey. Macnaha ciyaaryahan caadi ah baaskaas oo kale iyo qaabka jirkiisa uu u qalday oo kale difaacada Manchester markuu baaska intuusan dhiibin, wax oo qof caadi uu samayn karo kale maahan, ilaa qof waxaan oo ku dhashalay samayn karo oo saas wax u dhiibi karo. Marka su-aasheedu waxay tahay, maadaama hadda tababarihii back five-ka aa iska dirteen, Manchesterna sida hadda ani aa dareemayo Aysan u laaban doonin tababare oo back five eh, ma laga yaabaa Bruno kale inaa si lagu dhiso projectiga hadda bilaabanayo kale ama tababaraha cusub oo kale oo seasonka dambe oo aad usii kordhisaan? Adi ahaan ma haysan lahayd Bruno hadduu booskan hadda oo uu dheelayo, uu ku dheelayo another maybe one year oo kale, seasonka dambe oo kale, ma haysan lahayd?
Horta Manchester United saa ujeedaba haddaba news ku aragtaa oo malaynaa ninka Casemiro wuu baxaa. Mishaar badan oo la baxaa. Ciyaartooy badan oo qadaxaana waa rabaan. Adam Wharton u horeeyo, yarkan u dheelo Nottingham Forest uu ku jiro, Baleba oo kale uu ku jiro. Ugu yaraan aday saddexdaas nin laba kamid a inay keenayaan u muuqan tahay si wararka loo qoraa. January uma muuqata, laakiin summerka oo kale markii la gaaro. Bruno Fernandes markuu number deesho ka dheelaa, offensive uu yahay, free rollkaas oo kale oo haysto, ciyaartooyda ugu dangereysan waa maanta Yurub, qaaradda Yurub ka dheelo. Overall United uu ahay. Ani Bruno Fernandes dadka dhaliilaa ku jira, laakiin maxaa ku dhaliilaa? Waxaa ku dhaliilaa markuu hadda eight kale laga dheelsiinayo, qofka shaquu qabtaa markuu eight ka dheelaa. Shaqadu qabto waxaa waaye more defensive uga baahan tahay, more waxaa uga baahan tahay ball losskiisa inuu yar yahay. Hadda Bruno Fernandes kale markaa aragto oo free rollkan la siiyo, kubadaha loo dhiibo waxay ahayd kubadahan ragga ordaana u tuur oo counter attack dheelaa, kubadana waa qaldamaya, kubadana waa saxsanaya. Final thirdka markay imaato, chance wuu ku abuuri karaa, goolna wuu ku dhali karaa. So almost wuxuu haystaa gadaashiisa, hadduu xataa kubaddaas soo qaldo, dad difaaca uu haystaa. Laakiin markuu eight ku joogo oo kubadihii tenka uu ku sameynayay, ani markii dambe, ani marka hore waa ku qaldanaa, laakiin bareysi wareysi u dhigay Bruno Fernandes waxa ku haysta wuu iga jaahil bixiyay. Wuxuu dhahay, "War aniga eight waa ka dheelaa, laakiin macalinku wuxuu igu qasbayay anoo eight roolkii ka dheelaa inaa aasa diyashana noqdo."
Laba shaqo.
Mi fahmay waxaa ka wado? Oo kubadahan diyashaa laga rabana aniga yani aan ku khasbanayo kubadahan waa ogow dhahay, kubada badan waa qaldaa, kubada badan waa sameynaa, laakiin riskigaas waxa ahaay dhahay role. Marka meel cidlaab uga dhignaaba ninkaan role uu haysto ah, ma fahamtay? Kubadahan iyo horadan uu tagaa oo aan leeyahay nin number 8-dii looga tegay ninkaan muxuu waa xataa barnaamijka hore waa anaka uga hadalnay number 8-dan booskan oo cidleynaa oo Casemiro keligiis kusoo haraa. Waa anaka dhihi jirna xataa Ugarte lama dheeli karo, wuu la dheeli karee, ninkan already waa laga wadaa positionka, ma fahamtay? 8 10 camalaa loo isticmaalaya, yani kubadda markaa haysano weerarka qayb gal, boxiga usoo dhawaaw. Nin boxiga soo usoo dhawaaday oo eightna aa ka dhelsiinaysay oo halkaas Samira ka dambeeyo, kubadaha rogaal celiska dhulkaas dhexda waa la iska soo maraa, ma fahamtay? Qaladkaas markaa iska lahay. Hadda markuu wareysiga dhiibay kabacdi macalinkaa iskala dee marka dhexdaadiyo week eed ninkii kasii dheelaayana aa ku qasabtay meeshaan ka dheela, asigina aa dhahday weerar ka qayb gal, dhexdii dee adoo minus kugu sii ahaya haddana two minus sii noqoto, ma fahamtay?
Marka Bruno awoodiisa 30-ka yard ugu dambeysay waa mugtahay asaga haddii maxaa yeele press resistant ma ahan Bruniga, haysashiisa ma fiicna, under pressure Bruno ma ku hayn karo. Booska marka hadda laga dheelisiinayay khasaare loo ahaaba, macnaha shaqadiisa muusan qabanayn. Shaqadiisa ninkan 30-ka 40-ka yard oo kooxda kale oo ku fiican yahay oo danger oo ku yahay, laakiin halkan oo kale haddaa uu weaknesskiisa caadi ku baxaabo.
Ma walaahi saaxiibow, aniga ma qabo qodobkaas ah press resistance maaha, ma fahamta? Bruno Fernandes press resistance wuu yahay cadaaladda marka laga hadlaa. Laakiin asaga wuxuu yahay, waxaa jiro press resistance labaa kala jirto, dadka si ay u fahmaan. Ninkan kubadda asoo la cadaadina ma hay karaa? Waa su-aasha taas. Wuu hay karaa, laakiin asaga character ahaan wuxuu u samaysan yahay dadka aragtida dheer waayo, already fahansan ciyaartooydiisa. Markuu asaga lugta ku dhigo kuwa u ordaa, ma fahanta? Kuwa qaarkoodaa ka gaabinaa, ma fahanta? Ciyaartooyda qaarkoodaa jira ka gaabinaa. Waraysiguba ka dhiibo, wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta waa la sheekaystaa dhaa, trainingkana waa ku samaynaa. Already kubadda lugta markaa ku haysto waa ogow dhaa ninkii ordaa, ninkii raba inuu soo dego kubadda igu dhufsado waa kala aqaanaa dhahay. So already ninkaa markaa kubadda lugta ku dhufsado already iyo ordo waa u tuuraa dhaa, ma fahanta? Waana waxyaabaha hadda aan badanaa ku faa'iidnaba weeraradan iyo haddaa aragtid oo kale.
Malio, waxaa arkay ninka asagoo oo la wareysanayo inaa aragteen mo marka canjalka FIFA hadda oo FC 26 uu soo baxayay, waxaa staminadiisu waa fiican tahay. Marka staminadiisu ka hadlayo wuxuu dhahay Manchester waxaa ku jira ciyaartooyda ugu energyga fiican oo ugu staminada fiican ku jira. Maybe waxa hadda aad ka sheegayso ah tababaraha inuu laba position oo maxaa la lahaa isugu cajiimayo, maybe waxaa laga yaabaa inuu staminadiisaas iyo waxaasi ay ka warqabeen.
Staminadiisa waa fiican tahay, pressingkiisa xitaa micnaha shapekiisana fiicnay maahane. Maanta oo dhan wuxuu rabaa markiisa asagoo ninkaan iska taagan markiisa, laakiin xoogaa pressinga qaabka uu sameynaya marka qaar wuxuu sameynaya mataqaanaa alaab iska dhaha amal adi kale wax qabanaysa amal marka qaar.
War haddana pressinga markuu sameynaa very intelligent waay. Haddaa xasuustiin kulanka Manchester City, Rodri kubadda oo qaldaya ma xasuustaa? Kubadda Bruno meesha iska taagan looma geen mogta. Bruno dhinaca kale uu ka jira. Already Bruno waa sii akhriyay ninkan inuu rabo inuu kubadda gadaal u baaso oo option kale haysan. Labadii inuu dhex gala kubaddii uu ka qaatay.
Ma haysan lahayd Mali another year, ma ugu dar lahayd?
Bruno Fernandes
Booskiisa la dheelsiinayo.
Aniga niyo booskiisa hadii la dheelsiina waa ugu dari lahaa, yes.
Okay. Arka maxaa leedahay niyo kulankan war iisii gambar aa isku hubto ma dhihin kartaa Old Trafford?
Yaa gabar dhigana ani.
Emirates.
Adiga gambar kuma dhiganayo, anuu ii dhiganaya.
Sug, shamaqa weydiiya, yaa u dhiganaa?
Okay, adiga already waa hilmaam saaxiibo, battle oo Champions League gashay. Waa maskaxdeeda ka baxda no.
Ma saas oo laakiin arka Arsenal la dilo rabaa.
May wallahi Arsenal in la dilo ma rabi kara be ninka
Ma rabi karo, weydii, weydii.
Arsenal la dilaa rabaa xaqiiqatan, laakiin ninkan gambar ma dhiganayo, sababta wuxuu ii dhowaya sida inaan tartan ku jiro camal antaas adoonta qabaa bas. Aan gambar xasnimo waa idin dhiganaa le bas, maadaama kooxda awoodda lahay aad tihiin laba koox hadday
Okay, su-aasheed waxay ahayd gambara isku hubto macnaha maadaama uu ku yaal aniga waa ogahay.
macnaha waxaa Dhibcaha idinka dhumisinina aan ka faa'iidaysanaya camal aa ii dhahde.
Maya, saas ma ka wadi. Ani already waxaa ogahay naceebka Arsenal inuu lafaha kaa galay. Marka gambara isku hubto ma soo qaadan karta.
Neo saaxiibo.
Arsenal fans waa the most delusional fans oo adduunka ka jiro waay. Hadda fiiri Maali, hadda Maali Shamaq markuu hadlaayay, Shamaq hadda Carabao Cupka, Carabao Cup koobka Premier oo Ingiriiska ugu liita ma yahay? Arsenal 93 ga ugu dambeeyay, 30 sano ku dhow yahay. Champions League weligeed meesa qaadin, horyaalka Premier League 22 sano ma qaadin. Hadda taageerayaasha Arsenal markaa aragtid ayagoo hadlaysa oo hadlayaan kooxdooda intaas la misleedahay markaa aragtid, ilaahan kugu
Ma laakiin fiiri,
yaad Shamaq markuu hadlaayay
kooxaha fiiri inay kooxaha inay fiiri kooxaha inay darood galaan.
Abo Maali, runta ka hadal, runta ka hadal, daacada u hadlaa wallahi.
Horta dhegeyso.
Kula tahay.
Ana xataa daacada wala fiiri kooxaha inay
Rijaal iyo Shamaq iyo markaa aragtid oo hadlaayo iyo Arsenal TV markaa fiirsanaysid, Carabao Cup dad 30 sano weysan oo weligood Champions League qaadin oo 22 sano Premier League qaadin oo projectigooda hadda cusub oo bilyanka geliyey.
Horta fiiri, fiiri.
Arko Shamac u dhaafa hadle ku sax Shamac.
Hal mar, hal mar.
Adaa rabaa Shamaq.
Horta fiiri.
Adiga jawaab.
Horta hadle.
May, sug, sug, sug. Hal mar waa soo gabgana.
Shamaq ma hadlaysa, waa lagu wareeris, delusionalka lagu wareeris.
Horta dhegeyso, fuusadan Carabao Cup contexta la socda maali weligiisoo daawan jiray, wax oo masiin jirin muhiimad gooni masiin jirin. Arsene Wenger intuu daawanayay ciyaaloo safi jiray, ciyaaloo kusoo maxaa la dhahaa dhisi jiray Chelsea. Anoo waxaa xasuustaa final dheleyno inaa gameka ciyaal u safeyno. Marka Carabao Cup horta idig fuusta waay taas, because weligeenaba ma saarin muhiimad maba siinin koobkaas. Taas meel idhig. Midda oo horyaalkana 30 sano, 40 sano, dadaa 50 sano sugaya. Fiiri, 30 sano aa laba horyaal qaaday oo kii oo COVID-19 ka iyo mid kale. 30 sano, imagine, aa laba horyaal qaaday. Kooxa 40 sano, 50 sano sugay. Manchester hadda meeqay maraysaa? Fiiri Maali, meeqa sana maraysin hadda last cupka aa qaadeen horyaalka? Almost 18 sano meelahaas aan malaynaa ama 15 sano.
Acuudu acuudu bal u kaadi.
13.
13 waa sug balaa.
13 sano fiiri, ma dheero hadda soo wareeganay 20 sano hadda imaanay, 20 sano hadda imaanay. Marka macnaha waxaa ka wadaa like Arsenal naciibkeeda war even xataa top fourka markay u tartamayeen. Hadda wuxuu leeyahay ninkan horyaalka markay saaran tahay sax waay, wax horyaalka saaran waa la mucaarada, laakiin waxaa xasuustaa ayadoo top four inay weyse Arsenal looga soo horjeedo. Way dhici jirta, waa joogteen, waa daawan jirteen ayadoo oo
Okay, kulanka usoo laaban, kulanka usoo laaban.
Ya.
Gameka usoo laabanayna hadda.
Ani waxaan ku dhahaa Shamaq, kooxda horta way kacsan tahay, okay? Hadda the best team arguably in the world taageerta, laakiin normally saa u hadlaysid iyo Arsenal backgroundkeeda, wallahi billahi wax isle.
Waa inta ugu haysatay.
Arsenal fans hadda moment ku nool nahay, macna kartaa aniga.
Momenti mahane khalaas, pointigaas ugu jawaab. Fiiri, seasonka hore waa inta ugu haystay.
War idinka Barcelona kala taageertay kooxdiina xataa waa baxdeen, brother.
Qaabka uu hadlaayay. No, no, no. Fiiri qaabka uu hadlayay seasonka hore ale u hadlooya ani qof champion eh oo comfortable eh, macnaha champion maxaa ka wadaa champion elect eh oo horyaalka qaadi rabo si maxaa la lahaa sheeg seedkaas ku raaxaysanayo.
Adiga sanadka hore bisaan u faataaleynaysa.
Ani fiiri, hal qodob, hal qodob.
Kulanka usoo laaban, waqti badan loo qaata, 40 daqiiqo baxday. Gamekina ma aanan gelin lahayd. Hadda markaa u fiirisid Manchester United iyo Arsenal, Arsenal hadda wax badan horta ka dhimay. Teda kale kooxda hogaanka haysay oo Champions League haysay, horyaalka haysay, 40 daqiiqo hadda ilaa hadda nasada qaata qolka.
Imagine koox very koox inta baxdo oo Inter u tagto oo seven changes sameyso, benjile uga soo badiso Inter oo yacal uga soo badiyeen ee penalty uga soo badiyeen seasonkan dhan kulankaas laga soo badiyay bis ilaa hadda laga hadlay. Marka waxaa lagu dhahaa tiimkaas mal necb baa lagu dhahaa.
Seasonka horta qaadataa Arsenal fans kamid aan aniga kaga soo horjeeda.
Arsenal oo Chelsea xataa waa hadli Anaga meeshaan hadda nugu doodinayso, wallahi billahi.
Walcott. Oo Walcott ugu weyn, Walcott hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa Arsenal shaan iyo mina Manchester City 2008 Arsenal horta wax qaad horta Maxaa lahay in macnaha meelaha la geeyay naftigeeda Arsenal naftigeeda ay xitaa fariska aniga naftigeeda xoogaa xabaana in hand break qabsana xoogaa waxaa malaysaa wax badan ku soconnaa gear 4 iyo 5 ku soconnaa.
Ma wallahi hadda islo hadalkan abo wallahi ku leefmiga ah adiga hadda Arsenal markaa fiirisid koox intaas sheegay dhan ah oo 30 sano bilaa Carabao Cup, forever bilaa Champions League, 22 sano bilaa horyaal, iyo marka fanska oo hadlayana aragtid mise wax islaami ah. Macnaha hadda qofka markay guulaha ka bataan oo kale waa fahmaa, arrogance gelaayo, wuu booteyn karaa, ma fahante? Had sanadkan oo kale haddaad tiri oo double camal qaadiin Champions League iyo Premier League, sanadka dambe waa idinka yeela iska faaqleeya. Laakiin 30 sano bilaa Carabao Cup, 22 sano bilaa horyaal, forever bilaa Champions League, iyo saana waa loo hadlaa oo shabaqu hadlooyo, wax islaam ma ah, brother.
Ma wallahi saan ma
Aniga
years ma Allah historyga tiimka ma Allah garaynayn markaas respect iyo waxaa qaadeen iyo waa ninku Imalia fadhiyo oo 20 oo ashar soo bareejeynaysay oo tiimka ugu weyn ilaa hadda Ingiriiska ah. Marka markay saas noqoto waa mawduuc kale, laakiin markii seasonkan aan la garaynayno every week game kala dheelaayo, xaqay u leeyihiin taageerayaasha Arsenal inay san ka taagaan.
Ah, of course, of course.
Darada hadda ciyaarta Nottingham Forest maxaa dheesha aaday? Hadda Arsenal aan falanqeeno, no imaan Arsenal aan falanqeeno.
Okay, aa u imaano laftirkeeda ciyaarta Nottingham Forest away win, away draw oo waxay ahayd oo laga baaqsan kara, laakiin dhibac muhiim ee kusoo baxday markii hadda contextiga la fiiriyey. Wayna dhacdaa, wax dhaca waaye, adiga kugu dhacay seasonka hore kulamo badan oo awaygaas oo kale koox oo Serie B ka carar eh oo kooxo kale la xifaaltamayso inaa sheekeen garoonka inta la tago jaanise fiican aa sameyno, jaanisadeena aa ka faa'iidaysan weyno, waa clear cut chance aa ku sameynay. Way dhacdaa footballka. Dhibicdii hadda aa nagu caynayseenne waxaa waaye liiga waa sii dheereysan le lix toddoba geersa sidoo maxaa ka complainka aa sheegi karo taageerayaasha Arsenal ay sheegi karaan maxaa waaye aa hadda usoo qaadatay Nottingham Forest? Nottingham Forest faa'iidaa kasoo helabe.
Micnaha dhibaca gooni waay horta natiijo markasto Premier League kulan walbaa la ciyaara, kulan waa lagu garaacaa, kulan bareeja gale, 38 game cid badinaysa ma lahan. Laakiin Arsenal hadda ani markaan daawanayo Premier League dhan hadda waxaa la ciyaara 22 kulan, saddex kulan aa umaleynaa. Haddana shan game xataa mu umaleynaya inay ka badan yihiin Arsenal oo kubad oo attacking fluid ciyaaraysa inaad daawad maalin kasta boring waaye, han bareega u taagan goolka koowaad.
Laakiin midaa jirta Arko horyaalka dhinaca sanadka samaan kooxda haddii dhulka xiran.
Hadda la imaado marka islo hadda la imaado.
Arsenal hadda ma jeeda hadda data waxaa Arsenal seasonka 22 kun ciyaartay, 17 ka mid ah koox walba ee markii la ciyaaraysay lineka ugu gaabana loo ciyaarayo koox kale macnaha markii bixisay kooxdan, for example kale hadda Nottingham Forest oo kale hadda bixisay mugtahay hadda Nottingham Forest markii bixisay Arsenal next game koox kale hadda bixisay ama Man City ha noqoto ama Liverpool noqoto linekeeda saas uma gaabno. So marka haddii kooxa inta ugu badan dhulka saas u xiran yahay intoo imaanaa marka teeda kale horyaalka.
Maalin waa kooxdiisa Premier League badan way qaaday. Isla adna waa joogtaa taariikhda Premier League weli ma la arkay koox Premier League 22 kulan oo la ciyaaro hogaanka heeso oo ciyaaryahankooda oo Premier League uu goolasha badan uu shan gool wato.
Fiiri horyaalka, fiiri Arko hadda ninkan wuxuu ku dhahay waxaa rabaa intaadan ka jawaab.
Man City seasonkii adiga micnaha kaga qaadaysa halka dhibic oo Gundogan oo top scorer u ahaa 13 gool dhalinaya, Gundogan xitaa goolasha xilliga dambe imaanaysa top scorer u ahaa.
No, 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 seasonkaas ma ahan. Seasonkan kii oo Premier League ugu fool xumaa oo garoonka taageer la'aanta ahaa oo Manchester United ay kaalinta labaad gelayso waa kii Gundogan.
No, laba jeer adiga qaaday, marna De Bruyne u ahaa, marna Gundogan u ahaa.
Maya, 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 ani seasonkii Aguero 20 dhalinaaye. Aguero 20 gool dhalinaaye.
Walaalkiis dhegeyso laba wax inaa
Sanadaha ugu dambaysa Haaland intaas imaan 2 sano ka horeysa marna De Bruyne u ahaa, marna waxa u ahaa Gundogan.
City oo 22 kulan, laba kulan la ciyaar oo shan gool qof wataa ayadoo oo Premier League ciyaaraya.
Goosha ugu badan u dhaliyay 13 gool u dhaliyay top scorer oo dhan.
Islo waxaan rabaa ina Maalina waa siin doonaa weliba waa rabaa ani perspective su-aashan oo Maali uu ka qabo. Fiiri, Arsenal hadda wuxuu dhahay entertaining ma ahan. Adiga hadda data waxaa keentay kooxda ugu badan oo waxaa waaye oo isheeg lineka defensiga isheeg ugu xun wajahdo waaye oo very deep eh. Waxaa ku darsataa hadaya waxaa akrinaya kooxda oo the most high line macnaha defensiveka oo sheeg oo soo fog oo gooshooda kasoo fog dheeshane Arsenal waaye, wuu raadin karaa arka. Taas maxay ku tusinaya marka like markaa aa ku compare garaysid kooxaha Champions League aa wajahnane iyo qaabka oo free flowingka ula dheelno, it's not problem ee Arsenal ay qabto. Problem waxaa waa kooxaha kala qaban. Haddaa ogtahay haddii kale barnaamijka haddaa xasuusto waxaa ku sheegnay choiceka adinka iskale waana soo weerari kartaan, waxaa waaye waa ku dilaynaa si la yaqaana ku dilaynaa, difaacan ay geli kartaan, qaabab kala iyo hub kala u diyaarsanay. Even kooxihii hadda fiiri aniga waxaa igu eedeys ma lahanbo how many games Arsenal a aragtay oo on target lagu sameeyey, macnaha like how many games ay tiimka baxeen without on target, how many games?
Seasonkan waxaa tirin karnaa 1, 2, 3, 4, 5, six games
Difaaca ku jirtaa, adoo koox weyn difaaca ku jirtaa.
Maya, horta difaaca ku jirta, difaaca ku jirna ma ahan, difaaca ku jirna ma ahan. Kooxihii kalaaban soo weerareynin ba anaga difaaca ku jirnaa sheegoys. Maxaa waa kooxihii kalaaban soo weerareynin oo hadda lagu sheegay daatada ay ku sheegaysaa inay
Arsenal seasonkan laba kulan difaac gashay kulanka.
Maya, daatada maxaa waaye?
Daatada waxaa waaye Arsenal waa naadiga ugu macnaha badan ee wajahay lineka, deep lineka oo defensive deep lineka oo kooxaha ay galaan, like naadiga back the buska laga gala camal, something like that, oo very deep kooxaha markay Arsenal gelayaan.
Waxaa ka wadaa yani naadiga inta badan, inta ugu badan low block laga galay.
Low block, exactly, low block laga gala. Waxaa ku darsataa waana naadiga defensive
Statskaas goorma soo baxay?
Waa raadin kartaa, waa raadin kartaa, anaa kusoo diraya daarta xataa. Weliba waxaa ku darsataa
Aniga Arsenal iyo Premier League.
Hal mar Arko, Arko, hal mar.
Champions camal u weerartamayso oo koox u qabanayso inta kulana ark shan game ka badna.
Maxaa la weeraraa?
Worst team oo xilligan hogaanka hayso waayo on the eye, runta marka laga hadlo.
Dhegeyso, adigoo champion ah oo 500 isgelisayna, Arne Slot wuxuu la soo taagnaa qaabka ay noola dheelayaan tiimka zaaid ay isku bedeleen. Ana maa dhahay mase?
Shamaaki Arko, labadiina tuuritaankiina noo yareeyo, fiiri.
Maaha maali abo miyaa ku sheegaa, ninkaas shamaq wuxuu u bartay meesha inuu maanta dhan delusional ku sheega, iska qosla, iska aamus. Maanta marabi walaa inaa hal qodob u gaawiyo marabi wallahi inaa runtu sheega.
Laakiin maya, warka midaa jirta Arsenal wax sabab yaa mase hal mar?
Halaas ka jawaab, halaas ka jawaab.
Hal mar rabaa boonta ku Boonta rabaa inaan ku darsado.
Horyaalkaasaan noqday.
Idinka ugly brother.
Beer binta ku darsado. Seasonka horyaalka muxuu koox walba u yartahay goolasha in la sameeyo? Horta Arsenal kala gadmiya seasonka kulamada ugu badan inay kulamada aysan Arsenal dheelinin, maxay maanta dhan bareejooyin u dhamaanaya, eber eber iyo bareejooyin seasonka.
Slow, anaa hal baa ku weydiinaa.
Ah, meel soo dhow.
Seasonka horyaalkii adkaadina gool la dhaliyay koox walba fiir goolasha.
Ana qodobka hore aan rabaa inaan ka daba tago oo ahay low block inta badan laga galo.
Beentaasa meesha lagu haya brother, maalin walba walaa iska aamusa.
Low
Maali hala siiyo, maali hala siiyo, maali hala siiyo.
Fiiri, low blocka, slow, low blocka markii laga galo laleeyahay koox inta badan soo hadda sheegayo kale, Shamaag oo kale, defensiveka laga galo ay badan tahay waa soo maha? Markii lagaa galo micnaheedu waxay ka dhigan tahay inta badan kulankaas position ahaan adaa maamula waay soo maha?
Yes.
Kaalintay kaga jirtaa position averageka Premier League Arsenal?
Oo positionka oo banooniga haysashada.
Ugu badan.
Haysashada.
Saddex kaga jirtaa marka bal.
Laakiin midaa jirto, okay, Phil Celtic waxa la lahaa jiro oo ah banooniga 40 yard kooxda kale waxaa lagu qabsado yaa ugu badan positionka. Maxaa yeelay positionka position dhan haddaa soo qabatid waxay noqon kartaa kooxda kale build upkeeda banooniga haysan kartaa, waa la xisaabina. Laakiin waxaa jirta xisaabiyo 40% ugu dambeeya oo banooniga lagu haysto kooxda kale yaa hogaaminayo.
Taasaa macno sameynaysa, sax waa maali, taasaa macno sameynaysa.
Adiga kubadaha maaragtay, kubadaha oo final thirdka la geeyo, position badan haysta, kubadaha final thirdka la geeyo kaalin koowaad ma ugu jirtaa?
40 yard macnaha positionka lagu haysta oo kooxda kale.
Ba positionka iska dhaaf, in lagu haysto iska dhaaf. Fiiri meel positionka qaab haddaa u fiirisid qaabaa ku badnaa kartaa, sax, overall kuma badnayd. Laakiin haddaa dhahdo okay, markii kooxaha dhan la fiiriyo kubadda inta badan kooxaha ku haya percentage ahaan, position ahaan, halfka ama garoonka kooxda kale halfkeeda aan ahay haddaa dhahdid, taas micnaheeda kama dhigna dee kooxaa ka badan tahay, laakiin micnaheeda kama dhigna overallkaada in aad tahay yani koox inta badan low block laga galaa, sababta kambiyadaba way kala qaybsameen. Laakiin waxaa laga yaabaa kambiyadan kale hadda tusaale ahaan Liverpool oo kale kambiyada hadda waa kala qaybsadeen, soo ma? Kambiya adi fiicneed, kambiyana cidaa rooneed. Okay, kambiyada ay kaa rooneed inta adi kambiyada fiicneed kaanshay Bruniga maybe ahaan aa ku haysay halfkooda iyo ayada halfka intu ku hay way kala duwanaa karaan, soo ma?
Laakiin mar walba xisaabina average la xisaabina mano macnaha.
Average la xisaabina dee haddii la dhaho ka waran hadda statskaas haddoo na tuso ka waran, overall gamekaas Liverpool aa low block kaa gashay, adi ma kaa gadme?
50 ma ogtahay, 15 Liverpool ku jirtay, 15 Arsenal ku jirtay.
Ha, laakiin statska muxuu ku sheegaa?
Ma saas been ma sheegay, mar walba ku sheegaa average ku sheegaa.
Ha, laakiin Shamak wuxuu dhahay laba koox bisa aana tusiday oo aana naga gelin low blocka, labadee waay, Shamak?
Mario, anaga ana hadda waxaan waxa
22 games insha Allah, 17 games kamid ah koox walbaba banaan kulamada 17 games waxa waaye kulamo qaar koox qaar laba kulan is arkay, macnaha kuwa qaarkood hal kulan miya. 17 games aa lahay out of 22 eeda ciyaartay. Mar walbaba lineka kooxda ay baxaysa ay kor timid kulan kale kooxdaas linekeeda meesha ay ka difaacanaysa ma jirto.
Ay slow, ay waraysi.
Niyo aniga waxaan isleeyahay Manchester United waa garaacayna. Aniga Manchester United Arteta u yimid waa noo fududahay. Marka ani waxaan isleeyahay ma u malaynaya formkooda ku jiraan, niyad waa hayaan, laakiin kulankan anaga must win oo laba kulan socota bareja galnay. Marka narrow win Arsenal sina 2-1 Arsenal.
Waa arka.
Waxa horta ciyaarta Manchester, ani Manchester derby wax badan daa'ima laga siinin, waana man gudaha waa ka soconaa, laakiin laba mid ay Manchester United taas kusoo badisay: new manager bounce ay kusoo badisay iyo Carrick oo waxay ani aan ka filaya sameeyey oo kooxda compact ka dhigay. Wixii kale Manchester United mar walba waa isku ognahay, Bruno iyo Mbeumo iyo rag tayo leh oo waxa waye kooxda si fiican u difaacato oo adi wax kaa haleyn karo waay mar walba. Muhiimadda Manchester United kulankaas natiijo kaga heshay waxay ahayd motivation, koox waxay ahayd dhiirigashan. Haddii Carrick wax lagu amaanaya jirana, more than tactical, waxay tahay in lagu amaano kooxdii niyo jabsaneed oo koox walba waabsan jirtay oo maalintay badinaysa xataa ayadoo difaac ku jirtay oo goolal badan loo cunay badin jirtay, inay qaab 5-0 ay ku badin karto ama dhiirnaantaas ay garoonka kusoo gasho, Carrick lagu amaanaya. Marka labadaas sabab ay ku badisay Manchester, compactina way ahayd iyo Carrick oo soo dhiirigeliyay. Marka kulankan waa adag yahay, kulan kale oo waxaan filaa weliba Arsenal la waabsan doono ay khalkhali doonto, laakiin 1-0 ay ku badinaya isle Arsenal.
1-0-ka ii qaadat wallahi, 1-0-kaasaa wati.
1-0.
Waa ku dhaafaa gaari.
Maxaa qaadatay?
Ni horta gurigaan Horta gurigaan aa kusoo badino.
Ku dhaafaa gaartid.
Wallahi ii dhaafti Bello, ana 1-0-kaasaa ku qorabtaa intaan.
Ha, ni aniga kulankan horta kulan horta Arsenal way adag tahay. Arsenal aad iyo aad u adag tahay. Weliba sanadii ugu dambeeyay saa sheegaysaba, Arteta u yimaado, especially homekaada waa noogu badinaysa. Homekaada waxaa umalaynaa waxaa noogu dambeysay inaan kusoo badino 17-kii aa umalaynaa inaan kusoo badinay 2-1 ina eeda umalaynaa.
Lingard dance green.
Ha, waxaa malaynaa kabacdi toddoba kulan maa ku dheelinay, lix kamida meeshaas waa nagu soo garaacdaa umalaynaa haddaana qaldaneen. Marka Arsenal sanadkan sanadihii hore say u dheeleysay, markaa fiiriso weliba kulamada hadda ugu dambeeyay qaabkaa noogu soo badisay Emirates oo kale sanadka hore, qaabkaa noogu soo badisay kulamada aa ku dheelin oo kale, mid FA Cup annagaa idinkaga reebno Rosa aa qaadanayna, mid waxaa waaye almost anoo kaa badi rabaa gool laga diiday, kabacdina 90-kii Declan Rice iyo adi iisii raaciyay ninkii Jesus ahay.
Alaabta Ten Hag waxa waaye dhahay alaabtan ay sida dhahay.
Ha, kulankii haddoo kale waa arkaysay qaabka waa idinka burji barneen, burjigii xoogaa qaadateen sanadahan. Laakiin waxaan arkaa Michael Carrick oo kale xilliga uu interim coachka ahay Manchester United uu hayay, kooxaha uu soo garaacay Arsenal ka mid ahayd weliba ha unbeaten waa weli markay noqoto weli macallimiinta waaweyn. Kulankii haddoo kale sidoo aarka sheego kale baqitaan ma jiraa, macallin cusub waaye, Burhaan may ku dheelaayeen, derbi xamaasadiisa mau ahay. Kulan kaloo haddana weyn waaye, laba kulan oo weyn in haddana laisku xijiyo badiskii oo kale xoogaa ay laftirkeeda way adkaane. Arteta laftirkiisa Manchester United qualitygeeda kulanka hore laga dareemaya respect badan u hayaa. Arsenal kuma soo degdegayso kubadda inta badan ayadaa haysanee. Away gamekeena markaa fiiriso 11 aan away game waa aadna saddex keliya kasoo badinay, shanna bareeja galnay, saddexna waxaa waaye waan lagaga soo badiyey. Marka losskeena waa yaryaa meeshaas. Ana marka shakhsiyan waxaa igu taagan maadaama aan u fiirinaa markii la dhaho yaasina advantage ahaan Arsenal homekay haysataa, advantage waaye, 7 points ay haysataa oo advantage kale ku haysato. Waxaa advantage kale sii karo City oo kusoo xigto oo dheele kulanka ka horeeya, maadaama Axad aa dheelayno laftirkeeda iyo resultyada noocaasa meesha u dhacaan advantage kale heli kartaa. Weliba Arsenal homeka markaa fiiriso 22 points ay ku qaadato homekeeda aad iyo aad ugu fiican tahay. 13 ma oga goolasha ugu badan ilaa saddex goolna waa ku dhalisaa umaleyna haddaana qaldaneen, half goolashaada meeshaasaa ku dhalisay. Marka aniga kulankan waxaa ii sawiran horta priority ahaan bareja ii sawiran, weliba niyadda waxaa iiga saa taagan ani kulan Manchester United ay badi karto kulan horta in a way Arsenal awood ahaan yes, laakiin ani ahaanteeda markaa fiiriso dhinac walba ag fiiri ee Arsenal beri naga badi karto ma arko. Ani marka bareejada xataa waa ka boodaa, saadaalin waxaa qaadanaa kulankaas inuu ku dhamaan karo haddii bareejo laga soo gudbo 3-1 oo Manchester United.
Saddex maan geenaysin, saddex Arsenal laba sano.
Saddex ayadoo adag.
Saddex laga dhali laayahay.
Ninka abateedka u furan abateedka.
Saddex.
Ani laakiin ani maya badisku waxaa u qaatay maadaama natiijo la qaadanaa ani bareja.
Bareja qaadan kartaa natiijo
qasama qasama.
Bareja qaadan kara, laakiin aniga kulankan waxaa igu tahay qofka maaragtay sometimes gameka qaarkood markaa dul istaagto waxba kugu soo istaagayaan adoo og xataa somehow in laga itaal roon yahay maalintaas. Feeling I have that feeling inaa aniga ku garaaca hadda, laakiin Allahu aclam game.
United fans waxaa ku jeclahay hal kulan dee badiya waxaa ku taagma ay dhan.
Waxaan ku weydiinaa.
Maya, at least maya, xabadaas waxaa uga jawaaba at least ani waxaa sheegano inaa badinayo hadda ase barejo Arsenal ku haysto ugu faanayo, marka difference waaye.
Ani afar dhibic aan soo qaad soo badi maxaa rabtaa adi ma soo badisay.
Waxaan weydiinaa shabaqda gudbin Hadda formationka, hadda kulanka hadda Shashka waa fadhiyey, Cunhan waa fadhiyey. Formationkaas wax maa ka bedelaysaa ma siisa soo galaysaa Amad iyo Dorgu maa garbaha ula dheelsiinaysaa, mase waxaad leedahay waxyaaba in laga sameeyo? Markaa u fiirisid counter-attack hadda kulankaas oo kale qaabkiisii, kulanka Arsenal iyo Man City waa kala duwan yahay. Formationka ma laga yaabaa laba Carrick laba haysato, mid ah waxaa kusoo badisa manaha bedelin, midka haddana ku fiirisid formationkaas, haddana formation hadda Arsenal looga hortagi karo wax fiican Cunha oo kale, Cunha ciyaartoyda Arsenal dhibo. Arsenal sida haddaa fiirisid ball carrierka aad u dhiban. Markaa u fiirisid ninkan yarkan oo Morgan Rogers oo kale aad u dhibo, Cunha oo kale kulanka kuna hadda kulanka xitaa Old Trafford oo kale aad u dhibo ciyaartoyda noocyadaas oo kale, ciyaartoydana dhibo waa. Hadda marka Carrick laba arrin haysata. Marka u fiirisid systemkan oo Dorgu iyo Amad maa kusoo galaysaa iyo Mbeumo oo kulanka kusoo badisay, mase wax Arsenal aad dhihi karto waxaa kaga keeni kartaa? Waxaa sida ahaan hadda Alex isbeddel maa sameynayad mase shaxda soo galay?
Horta niyow, horta waa asaga hadalkiisa ka dhadhansaday, inkastoo aana hadda aan xukmi karin oo kulankiisa labaad ay tahay. Marka macalinka xoogaa kulmo badan aa aragtaa, waxaa arkaya moogtahay gamekasoo u wajahaya, qaabkiisiisa u fakeraa. Kulan ahaan ani markaa fiiriyo macalinka waxaa ka dhadhansaday niyow ciyaartoyda haysto qualitygooda wuxuu ku base gareynaa kooxda ay wajahayaan game plan ahaan iyo tacticada uu rabo, qaabka yaa ku habboon maalintaas oo fuli kara, mafahat? Arsenal oo kale kubadaha oo kale dhaadheer oo kale waa ku fiican yihiin transitionka, laakiin Arsenal waa ku liidataa, inteynaba waa ognahay. Laakiin Arsenal dhulkaas dhan ma bixiso, in transition lagu helo ma bixiso. Waa waxyaabaha data aan ka doodayna u diidayna aan dhahay low blockgeeda koox aan transition lagu heli karin way adagtaa, mafahant? Ilaa final thirdka haddii kooxdaada dhan wada joogto, transitionka Arsenal ku badi lahay. Arsenalna ciyaartooyda available-ka u eegna way ku xiran tahay, yani number duwaho kale ma Timber dheelaa, ma Myles Skelly oo kale dheelaa. Haddii ay dheelayaan booskaas oo kale, boos ay maalintaas ay ka jabnaa doonto waayo oo inta badan laga soo ataagi doono. Haddii marka uu ku dheelaa Arsenal more reserve ay noqon doontaa kubadaha, yani inta badan ayadaa haysan doonta, laakiin taxadirkeedaa badnaa doona kulankaas. Okay, markaa kubadahaas oo kale aa fiirisid, waxay noqon doontaa marka anaka haysano bruniga kubadahan yaa hay karo, attacking wise garbaha yaa ku fiicnaa karo. Okay, kun oo kale Dorgu waa garab ugu fiican maalintaas oo kale. Marka qaab noocee u dheli doona? Ani waxaas leeyahay ugu yaraan waxaa ii sawiran shaxdii camal inuu kusoo geli karo ugu yaraan.
Laakiin maadaama Arsenal marka u fiirisid run behind Man City ay ka helaysa aadan ka helaynin, ciyaartoy ball jiidi kara ma ku fiican masna run behind sameyna? Because of Arsenal marka u fiirisid difaacyadooda iyo jignaanta iyo aad u yartaa macnaa jaanisadaas oo kale hadda run behind ka ah oo City ay ku helaysa oo kale Arsenal ku heshaan.
Markaa fiiris Kobbie Mainoo oo kale kubadda waa hay karaa. Casemirona booskiis waxaa waaye boos joogteena waaye. Labadaasna booskooda waxaa malaynaa ka hadal maba lahaa isleeyahay, soo ma?
Qadka dhex ka hadal ma lahaba.
Ha, Bruno Fernandesna lama bedelaayo. Dhanka weerarka le waaye iyo Dorgu. Mbeumo markaa fiiriso, Mbeumo, Sesko iyo Cunha wuu ka horeysa caddaa marka la taagan yahay. Ninka uu Premier League ugu goolash badan waa Manchester United. Ball holdingkiisana waa fiican yahay, technicalna waaye, aragtidiisana way furan tahay. Okay, ninkaasoo kale meesha wuu ku haysanaa. Su-aasha meesha taala waxaa waaye, Cunha ma la keeni karaa oo garabkaan kala diyeeshay iyo garab ma la isku dheersii karaa? Waa meesha keliya oo isbedelka uu ka imaan karo iyo Dorgu.
Ani xaggeyga waxaa cuni lahaa Dorgu, waa cuni lahaa, waxaa keeni lahaa ama Amadaa cuni lahaa, Mbeumo garabaa saari lahaa, Cunha keeni lahaa, Cunha afoor ka dhigi lahaa.
Ani Dorgu waxay u adkaanaya kuu sheegaa oo badanaa garab ahaan keliya looma keeno Dorgu. Ninkan qadka dhexe Luke Shaw badanaa soo gala, Dorguna waa soo gelinaya kulanka haddaa fiirinaysa tactical ahaan soo qadka dhexe compact uga dhigo. Markuu xataa ku difaacanaa 4-2-2-ga. Cunha off the ballkiis waa liitaa, ma fahanta?
More laziness. Ka dhigtid false nine camal haddaa ka dhigtid, off the ballkiis waa ku fiicnaan karaa, ileen nin 10 ah waa traditionally.
Markaas asaga iyo Mbeumo iyo Sesko ani ahaanteed mataqaanaa.
Sesko horta ma keeni lahayn ani.
Horta
Cunha ka dhigi lahaa, Amadaa keeni lahaa, Dorgu xataa waa iska dhaafi lahaa, difaaca
Ani hadda kuu sheega shakiga ka qabaa. Ani weliba waxaas leeyahay Mbeumo inuu garabkaa saaro, Cunha benchiga ku cabo, Seskana soo safo, saasaas leeyahay, mafahanta?
Niyo waxaa isleeyahay ani waxaa
Sababtoo ah Arsenal Gabriel u joogo, kubada dhaadheer ay dheelayaan, madaxa qofku waxaa la rabtaa kubada dhaadheer oo kale.
Maadaama moor uu qabooban yahay, ani waxaa isleeyahay Arsenal Cunha kale aad damage u geysan karo.
May kubada dheer
Maadaama Premier League yahay, uu fighting ku fiican yahay, banooni heesmadiisa ay fiican tahay.
Iyo jiidashada.
Arko maadaama away ay yihiin, away waa taqaanaa inta badan ada xataa sometimes Szoboszlai waa aragtay qaabka u dheelsiisiin oo kale. Hadda Dorgu oo kale iyo Amad dad waxaa waaye oo defensive xataa work rate-ku uu fiican yahay mogta labadooda. Marka inay maxaa la lahaa caawiyaan oo maadaama away ay aadayaan sidii le inuu kusoo dhaafaa ani qabaa oo approach.
Mbeumo ma ahan noowo ahaan nin oo Gabriel iyo Saliba dhex istaagi karo meeshaas. Ani waxaa igala fiican qof noowo oo dhex istaagi karo. Mbeumona aan sataa saari lahaa, Amadna hadhow dhiig joojin gadaalaa ka keensan lahaa.
Mbeumo xitaa kulanka hadda Man City xitaa sharp man mogtahay, goosh waa dhilmaayna, laakiin manaha nin oo waxaa umalaysaa fitness waxaan soo daalna Manaha masta ka muuqan sharpness badan.
Ah, laakiin aragtidiisa goolka fiican no.
Weliba
Saadaal ciyaarta ku dhahan ciyaartaane.
1-0 eberka waa iiga dhigta maho, ani 2-0 aa qaadanaa markaas. Arsenal 2-0.